Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan waxaan kusoo gudbinaa inta badan fikradaha bugaagta iyo teknolojiyadda iyo sidii qofku noqon lahaa qof wax soo saar leh. Muuqaalkeena maanta, sida ciwaanka kasoo aragteen, waxaynu ku eegi doonaa toddoba website oo wax badan idinka saaciidi doona. Toddobada website aan idinku talagalay maanta waa toddoba website shaqooyinkiina idin fududayn doona, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay macallin iyo haddii aad tahay qof jecel inay shaqooyinka kala duwan uu qabanaya ay fududaadaan. Websiteka koowaad baan ku bilaabi doonaa. Websiteka koowaad ee doonaya in kusoo qadimo waxa weye website la yidhahdo Password Generator. Password generatorkaas wuxuu idinka caawin doonaa inuu idin sameeyo furayaal adag, kuwaasi oo ay adag tahay in la jabsado. Waxaanu ka caawinayaa inaad website ka gasho, kadibna aad doorato passwordskaagaasi waxyaabaha ay ka koobnaanayaan, hadday tahay xarfihii, hadday tahay numberskii iyo hadday tahay calaamadihii kala duwanaa ee uu ka koobnaan lahaa. Marka websitekaasi aad buu muhiim u yahay. Intiina ugu badan ee halkan igu xidhanna waxaad tihiin ICT specialists baa tihiin, ama waxaad tihiin dad technologyga ku dhex jira ama xiiseeya. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad passwordada aa isticmaalaysaan ay noqdaan qaar adag. Dadku inta badan waxay adeegsadaan password aad u fudud oo la gasgarayn karayo, oo ay kamid yihiin 123 oo kale, hooyo@123, waxyaabaha noocaasa. Marka aad iskaga ilaaliya, passwordadiina ha noqdaan qaar adag. Sidoo kalena waxaad isticmaashaan two factor authentication, oo si gaarana aynu uga hadli doono haddii la yidhaahdo. Websitekaasi waa websitekii koowaad. Websiteka labaad ee idinla wadaagaya maxaa sileedin u noqonaya? Websiteka labaad waxa weeye website aad u xiiso badan, kaasoo la yidhaahdo youregettingold.com, kaasoo kuu sheegaya maalmihii aad noolayd. Haddii aad geliso xilliga aad dhalatay, kadib wuxuu kusoo saarayaa intii maalmood ee aad noolayd oo dhan baad ka heli kartaa. Marka aad iyo aad buu websitekaasina runtii ku xasuusinaya inaad soo gaboobayso. Marka websitekana ila eega. Websiteka saddexaad ee idin hayo waa website aad iyo aad u qiimo badan, kaasi oo ah aalad loogu talagalay in wax lagaga bedelo sawirada, islamarkaana lagu nashqadeeyo. Waxaanad ka maarmaysaa barnaamijka la yidhaahdo Photoshopka. Marka waxaa la yidhahdaa websitekan Photopea, photopea.com. Haddii aad gasho, waa platform online ah, kaasoo aad ku edit garayn karto sawirada, adigoo ku samayn karaya postero, logooyin, business cards iyo waxa la yidhahdo wax kastoo la xidhiidha dhinaca graphic designinka. Marka website-kana waxaan rajeynayaa graphic designerska iyo iyagoo kala duwan ee xiiseeya in ay sameeyaan sawiro qurux badan, website-ka waa ka faa'iidaysan kartaan. Website-ka afraad ee idin hayo waxa weeye Wikipedia, oo inta badan laga yaabo inaad aragteen. Haddii aad tahay qof jecel inuu aqoon cusub barto, ama haddii aad tahay cilmi baadhe, ama haddii aad tahay qof doonaya inuu xog helo, website-kaasi waa website ay ku jiraan xogaha ugu badan ee adduunka, kuwaasi oo aad halkaasi ka heli kartid, kana akhrisan kartid, islamarkaana aad ka xigan kartid haddii aad u baahato cilmi baadhis oo kale haddaad qoraysid. Marka website-ka waxaa ku jira topics aad iyo aad u fara badan, isagana waa ka faa'iidaysan doontaan haddii la yidhaahdo. Website-ka shanaad ee idin haya muxuu noqonayaa baa isleedihiin? Wuxuu noqon doonaa website la yidhahdo archive.org, kaasi oo aad ka helaysid millions of books. Waxaa ku jira bugaag, waxaa ku jira filimaan baa ku jira, waxaa ku jira music baa ku jira, iyo website-yadii oldka ahaa oo lagu keydiyey xogo fara badanna runtii ay ku keydsan yihiin ayaad ka heli kartaan website-ka. Marka kaana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Website-ka lixaad in idin haya waxa weeye, haddii aad jeceshahay institutionska waaweyn ee adduunka ama jaamacadaha waaweyn ee adduunka ee caanka inaad wax ka barato, waxaad booqataa website-ka la yidhahdo coursera.org, kaasi oo aad ka helisid courses lacag la'aan ah, kuwaasi oo ay diyaariyeen jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaalla dalalka Maraykanka, Canada iyo wadamada kale ee runtii aqoontoodu aad iyo aadka ay u sareyso ama waxbarashadoodu tayada sare leedahay. Marka website-kaana gala. Waxaana rajeynayaa inaad shahaadooyin fara badan ah ka qaadan doontaan jaamacadaha kala duwan ee caalamka, kuwaasi hadhow toole xoojin doonaa xaashidiina iska waranka ama CV-ga. Website-ka ugu dambeeya uguna xiisaha badan leh toddobaad wuxuu noqon doonaa website-ka la yidhahdo TED.com. Barnaamijka TEDx la yidhahdo waa aragtay ma filaya. Waxaa lagu soo casuumaa dadyo kala duwan, kuwaasi oo khudbado kala duwan jeediya, islamarkaana ka hadla mawaadiic kala duwan. Waxaad ka heli doontaan inay ku dhiirigeliyaan iyo inay saameyn kugu yeeshaan. Dadkaasi oo runtii ah dad expert ah, fiilal kala duwan bay ka hadlaan. Waxyaabaha ay runtii soo bandhigayaana waxay kuu noqon kartaa waxyaabo soo saara hal abuurkaaga, islamarkaana kuu tilmaamo dariiqii aad u mari lahayd si aad nolosha guul uga gaadho. Marka website-kana aad iyo aad baad u dhegeysan doontaan. Haddii aan kusii daro sidoo kale, dadka jecel inay luqadda Englishka kala bartaan ama luqadaha kale, website-kaasi wuxuu ka caawin doonaa markaad dhegeysato in badan inaad ka hesho erayo badan iyo sentencyo fara badan oo aad adeegsan karto. Marka website-kana aad ha loogu xidhnaado. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan aan like saarno si aan u fogeyno asxaabadan aynu gaadhsiino. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.